Waxaa nabigeenu sala allahu calayhi wasalam inoo tilmaamay maalmaha adduunyada maalmaha ugu fadliga iyo qiimaha badani waa maalmaha bisha Dilxijo 10keeda. Waxaa kaloo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: ma jiraan maalmo camalka wanaagsan ee la qabtaa Ilaahay xaggiisa looga kalgacayl badan yahay ama Ilaahay uu ka jecel yahay maalmahan 10ka Dilxija. Waxaa la yidhi: yaa Rasuula Allahi, jihaadna miyaanu ka fadli badnayn? Jihaadna kama fadli badna baa nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi, ilaa nin la baxay nafdiisii iyo maalkiisii oo halkaa ku shahiiday oo aan naf iyo maal midnaba kala soo noqonin mooyaane. Camalka wanaagsan, hadday tahay sadaqadii iyo waxbixintii, hadday tahay qaraabada xidhiidhinteedii, camalkaa wanaagsan ee ayaamahan aad qabataa waxa uu ka fadli badan yahay camalkaa lafdiisa oo maalmo kale oon maalmahan ahayn aad qabato. Maalmaha iyaguna ka dambeeya ee maalinta 10aad iyo maalinta markaa saddexda maalmood ayaam tashriiqa la yidhaahdaa, iyaguna fadli dheeraada ayay leeyihiin. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: yowmu Carafa wa yowmu naxri wa ayaamu tashriiqi ciiduna ahla alislaam. Maalintaa Carafo iyo maalinta yowm naxriga ee 10aad ee ka dambaysa ee ciidda iyo maalmaha ayaamu tashriiq ah ee saddexda ah ee ka dambeeya ee ciidda ka dambeeya, ciidunaa ahlulislaam, waa ciiddayadii weeyaan buhi haddaan nahay dadka muslimiinta ah. Waxaa kaloo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam iyadana uu yidhi: maalmaha ayaamu tashriiqu waa maalmo wax la cuno, waa maalmo wax la cabo, waa maalmo fasax la yahay, waa maalmo iyaguna ciidda raacsan. Maalintan Carafo ee maalinta sagaalaada ee aynu maanta joogno, ayada fadli iyo qiimo gaara ayay leedahay. Soomkeeda waxaa nebigu sala allahu alay slam inoo sheegay in 2 sano dembigood lagu dhaafo. Waxa uu inoo sheegay nebigu sala allahu calayhi wasalam maalin la ducayso ducada ugu fadli badan inay tahay ducada maalintaa Carafo la ducayso. Waxaa nebigeenu sala allahu alay slam inoo sheegay in maalinta ugu badanee Ilaahay addoommadiisa uu naarta ka xoreeyaa inay tahay maalinta Carafo. Marka maalmahaas ayaynu waxna soo dhaafnay, qaarna inoo hadhan yihiin. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa maalmaha aynu soo dhaafnay wixii camal wanaagsanaa aynu soo qabannay Ilaahay inuu inaga aqbalo, inta hadhayna Ilaahay inoo fudaydiyo. Nabigeenu sala allahu calayh wasalam Madiine ayuu soo galay, iyadoo qoladii halkaa reer Madiina 2 maalmood ay ciyaaraan. Markuu weydiiyeyna wuxuu uhi: waa maxay labadan maalmood? Waa 2 maalmood oo jaahiliyaddii aanu ciyaari jirnay bay yidhaahdeen. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: wuxuu Ilaahay idinku bedelay laba ka khayr badan, ciidda fidriga iyo maalinta fidriga iyo maalinta adxada ee ciidul adxaa ayuu Ilaahay idinku bedelay. Markaa waxaa la soo qabtayna camallo waaweyn oo ciidulfitriguna dee ramadaantii iyo soomkii baa laga soo baxay. Ciidul adxaana acmaasha waaweyn iyo maalmaha adduunka ugu qiimaha badnaa ayaa lasoo maro, khayr fara badan ayaa lasoo qabtay. Maalintaa markaa ku xigta in la farxo, in la rayrayno, in la soo baxo, arrin mashruuc ahoo diinteennu ayna fartay weeye.